Inta badan mobeelada markii laga tago in la sameeyo call ama messaging, waxa ugu muhiimsan maanta loo isticmaalo waxay tahay in qofka fog aa u sameyso waxa loo yaqaano chatting ama communication aad u sameyso. Applicationada maanta communicationka sameeya ama chattingka sameeya dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin number. Haddaad arki jirtay qofka inaad u baahato userkiisa, kadibna aad friend request aad u dirtid, maanta adduunka wuxuu maraya qofka lambarkiisa save gareyso, kadibna chattinga bilaabo. Kaas waxaa ku shaqeeya waa imo, waxaa ku shaqeeya waa WhatsApp, Facebook. Maanta aan taagana lagu guuro waa qeybahaas oo ah. Taasi waxay ku tusisaa qofka lambarada taleefankiisa ku jira inay aad iyo aad muhiim u yihiin. Waddankeena marxaladaas markii la fiiriyana waxay u nugushahay mar walba, sida dhalinyarada ee inta badan mobeelada isticmaala, lambaradooda si fudud inay ugu lumaan markii taleefanka laga dhaco ama laga halaabo ama cilada jirta awgeed ay dhacaan. Researchiga marka wuxuu ku saabsan yahay waxyaalahaas oo ku saabsan data mobilada, qaabka loo save garaysto, ciladaha keenay iyo waxa ay yihiin. Intaanan gelin xalka aan ka sameeyey, maxaa la dhahaa, researchigan, marka hore research ereyga la yirahdo ama macnaheedu wuxuu yahay cilad jirta in la analyze gareeyo, kadibna la ogaado factorieska ama hypothesiska sababay, kadibna xal loo keeno. Problem statementiga haddaa fiirisaan, mobeelada inta badan waxay lumaan, xogta mobeelada ku jira waxay lumaan markuu mobeelka kaa lumo. Sidoo kale ciladaha jirta oo aan rabo inaan ku sheego problem statement waxaa kamid ah in mobeelada inta badan xogta ku jirta ay yihiin xog ku tiirsan devicekaas, oo devicekaas oo kaa lumo aanan awood u lahayn in aad hadhowta dib u heshid markuu telefonka kaa lumo. Sidoo kale userska inta badan waxay sameeyaan, waxay save garaystaan lambarada, waxay save garaystaan messageyada, sawirada iyo wax lamid ah, ayagoo markaas ictiqaadsan oo og in telefonkooda wax walba uu keedgaraysan yihiin, laakiin ma oga telefonkaas markuu ka lumo wixii intaasoo san uu soo keedinayay inay noqonayaan wax si fudud u dhumaayo. Inta badanne mobeelada qaar waxaa jiro sida Androidska oo kale Gmail lagu xiraa. Userska markii loo Gmail wuxuu awood kuu siinaa in lambarada iyo wax lamida sidoo kale uu ku keediyo iyo xogta oo userka uu leeyahay. Laakiin userskeena ama dadka oo Soomaalida oo kale mobeelada isticmaala waxay sameeyaan Gmailka ay ku xiraan mobeelada ay isticmaalayaan ma ahan mid official ah, macnaha waa Gmail oo si fudud ay u sameeyaan. Markii hadhow telefonka uu kala manaysan awood u yeelin xataa inay soo xasuustaan Gmailka magaca uu ahaa, iska dhaaf passwordkiisa wax la midka. Ujeedada aan ka leenahay researchiga markaan sameynaynay waxay ahayd kow ugu horeyso in analyze gareyno, aan develop gareyno application Soomaalidu ay luqadooda way ku hadlaan, maadaama dad badan aan oo Soomaali ah oo aan luqada Englishka aqoonin way jiraan, marka af Soomaali in laga dhigo. Labo, in laga hortago in telefonka markuu kaa lumo kale kaa lumo xogta telefonka kugu jirtay. Sidoo kale in la awood la sameeyo oo ah in lambaradaada uusan ku tiirsanaan telefonkaaga. Teleefon walba oo applicationka eHi ku jiro waxaa awood u leedahay inaad isticmaasho akoonkaada, aad geliso qaab temporary, waxaad u helaysaa lambaradaada. Sidoo kale applicationkan wuxuu leeyahay web based application oo online oo haddaa website-ka booqatid oo magacaaga qaaska iyo lambar sireedka ama username iyo password aad gelisid, isla adoo xafiiskaada joogo teleefonkii xaafadda aad kusoo ilowday, waxaad awood u leedahay lambaradii ku jiray inaad website-kaas ka heli kartid adoona qaas kuu yahay. Inta badan waa secure. Ciladaha sababa markaan iyo waxyaalaha ujeedada aan ka leenahay ka gudubno, waxaa jiro ciladaha hore ma loo xaliyey? Yes, sidaa hor dhawaajiyay, Gmailka ka mid ah waxyaalaha oo support gareeyo in la sameeyo waxa loo yaqaano backup and restore. Waxyaalaha aan error ku sheegay ama problem statement aan ku sheegay waxaa ka mid ahay dadka Gmailka ma u yaqaanaanba inuu yahay wax loogu talagalay in backup loo sameeyo. Gmailka sidoo kale awood kuma siinaa telephone walba inaad kasoo access gareyso. Taas aan anigu leeyahay waa ka dhinacaas faa'iida kaga qabta ama advantage-ka kaga fiican tahay Gmailka applicationkaada wuxuu yahay inaad mobile walba loo isticmaalayo lambarada heli kartid. Xilliga developmentiga aan ku jirnay waxaan isticmaalnay methodology oo aan u aragnay inuu ahaa methodology qiimo u lah ama la qabsan karo, maadaama anaga research aan sameynayno, cilladda aan rabno inaan xalino, applicationka aan rabno inaan develop garayno uu yahay mid aanan u baahnayn in hadhowt wax isbeddel ah lagu sameeyo. Waxyaalaha steps kala qaadayo stage walba uu cad yahay qaabka loo xalinayo. Kadibna waxaan go'aansanay inaan isticmaalno wax loo yaqaano waterfall. Waterfall modelkaas uu caan ku yahay stage walbo la dhammaystiro intaan stage kale loo gudbin stage.